Milatariga Turkishka ayaa bilaabay inay soo daadgureeyaan askartii iyo howlwadeennadii ka joogay garoonka diyaaradaha ee Kabul International Airport ee dalka Afghanistan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Turkigu uu meel marin waayey qorshe uu ku doonayey in ciidamadiisu ay ku sii joogaan garoonka xitaa markaa ay baxdo NATO, taasoo ay iska diideen Daalibaaniyiintu. Sida ku cad xogo muhiima oo la helay, Turkiga ayaa haatan garoonka uga sii tegaya ciidamada gaarka oo keliya, isagoo rayidka iyo ciidamada qaar sii geynaya magaalada Islaamabaad ee Bakistan. Ciidamada gaarka ayaa sii furfuri doona agabka ciidan ee ka yaalla Turkiga garoonka Kaabuul si aanay uga dibdhicin wakhtiga ay Daalibaan ay u qabteen in ciidamadu ay kaga baxaan dalka Afghanistan oo ku beegan 31-da bishan, in ciidamadu gebi ahaanba ay ka baxaan dalka Afghanistan, taasoo Maraykankuna uu horey u aqbalay. Dhinaca kalena, waxaa soo baxaya in Daalibaan ay durbo ay muujisay inay ku adkaanayso maamulidda dalka Afghanistan ee dhowaan ay la wareegeen, kadib markii kooxda Daalibaan ay ka codsatay Turkiga kaalmo farsamo si ay u sii maamulaan garoonka diyaaradaha ee Kaabuul kadib marka ay baxaan ciidamada shisheeye oo dhan. Laakiin Daalibaan waxay ku adkaysatay in milatariga Turkigu ay iyaguna si buuxda Afghanistan uga baxaan dhammaadka bishan. Sida laga soo xigtay saraakiisha Turkiga, codsigan ay shuruuduhu ku xiran yihiin ee Daalibaan oo imanaya kadib markii Daalibaan ay dalka dib ula wareegtay 20 sano kadib markii uu dhammaaday duulaankii Maraykanka, ayaa xukuumadda Turkiga waxay uga dhigan tahay arrintani qaadashada go'aan adag oo ku saabsan inay aqbasho shaqadan halista ah haddii aysan ciidamadeedu sii joogayn Afghanistan. Turkiga ayaa qayb ka ah howlgalka NATO ee Afghanistan, welina waxaa garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ku sugan boqolaal askari, balse saraakiisha ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin inay wakhti kooban uga baxaan, iyadoo weliba Turkigu uu toos u bilaabay maalinimadii shalayto ka bixitaanka Afghanistan. Laakiin xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxay horey u sheegtay muddo bila ah inay sii joogi karto garoonka haddii laga codsado, waxaana uu Turkigu kaalmo farsamo iyo mid amniba uu ku taageeray garoonka diyaaradaha kadib markii Taalibaan ay gacanta ku dhigtay dalkaas. "Daalibaan waxay naga codsatay kaalmo farsamo si aan u sii maamullo garoonka diyaaradaha ee Kaabuul," ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha Turkiga. Ma cadda in Turkigu oggolaan doono inuu bixiyo kaalmo farsamo haddii aysan ciidamadoodu halkaas u joogin si ay ammaanka u sugaan. Turkiga ayaa ammaanay waxa ay ku tilmaameen hadallada dhexdhexaadka ee Daalibaan tan iyo markii ay qabsadeen Kaabuul, waxayna sheegeen inay u furan tahay inay la shaqayso marka dowladda cusub la dhiso. Afhayeenka Daalibaan ayaa waxa uu sheegay in kooxdoodu ay xiriir wanaagsan la leedahay Turkiga, ayna doonayaan in wax badan ay ka wada shaqeeyaan dowladda Turkiga.